Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ah wasiirka tamarta iyo biyaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ka shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaano iyo wasiiro xeer federaal oo ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka, xildhibaano heer federaal iyo xildhibaano maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabweyne badan ayaa ka qayb galay xafladiisa musharaxnimo. Ka dhabaynta isbeddelka ay doonayaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, waxa ka qabashada amniga, furitaanka wadooyinka go'doonsan iyo samati bixinta dadka deegaanada Koonfur Galbeed ayuu ku sheegay musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen hordhaca khudbadiisa musharaxnimo uu ka jeediyey xafladda.
Waxaan idiin caddaynayaa maanta xafladdan aan idinkugu yeedhay inaan ahay musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay dhacayso taariikhdu markay tahay 17-ka bisha Nofembar. Inaan idinla socodsiiyo musharaxnimadayaan idiin sheego yaan idinkugu yeedhay xafladda. Kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Sababta igu kaliftay inaan issoo sharaxo musharaxnimadan, markii aan la tashtay dad badan oo saaxiibo ah, xildhibaano dowladda dhexe, xildhibaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ururada bulshada iyo dad badan oo reer Koonfur Galbeeda, markaan la tashtay ayaa waxay igu dhaliyeen in aan maanta ninkii ku habboonaa oo mas-uuliyaddan Koonfur Galbeed qaban lahaa aan ahay. Sidaas darteed ay igu dhalisay inaan isu soo sharaxo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa intaan dheer, waxaan ahay nin aqoon-yahan ah, muddo badanna ka soo shaqeeyey dowladda dhexe, xilal badanna soo qabtay, Koonfur Galbeedna ka soo shaqeeyey. Maamulkii ugu horreeyey oo magaca Koonfur Galbeed la yidhaaha markii la bixinayey, dadkii ugu horreeyey oo wasiirada loo magacaabay ka mid ahaa, oo midkaan hadda adinka aad soo gaarteen aanan ahayn. Waa Koonfur Galbeeddii hore waaye, kan hadda adinka aragteen ma aha. Dadkii aas-aasay oo soo dhisay baan ka mid ahaa. Magaca iyo calanka hadda lahaayana aasaaska u ahaa, wasiirna loo soo magacaabay, muddo dheerna ka soo shaqeeyey deegaankan iyo dadkan xornimadooda, horumarkooda iyo isu keenistooda iyo isu hayntooda wax badan ka soo shaqeeyey. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii Ilaahay yidhaaho oo arrintan Ilaahay igu guulaysiiyo oo aan ku guulaysto inaan xilkan idiin qabto, waxaan rabaa qodobada ugu muhiimsan oon rabo inaan idiin qabto inaan idiin sheego arrinta amniga. Waxa ugu muhiimsan oo dalkan uu u baahan yahay amni waaye. Amniga Koonfur Galbeed oo la rabo waxaa weeye isku xirka degmooyinka, furista isku xirka degmooyinka, furista waddooyinka, magaalo magaalo u gudbaysa aanan jirin. Waxaan ka shaqaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaaha, in beledyada la isu dhex maro magaalooyinka, magaalo kasta baabuur lagu tago, diyaaradda laga raacayo laga haro.
Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada siyaasi Cabdicasiis Laftagareen oo qayb ka noqday siyaasiyiinta damac kaga jiro kursiga madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed oo lagu baratami doono 17-ka bisha dambe ee Nofembar. Cabdinaasir Musharaf, telefishanka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Baydhabo.